Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba taa dunyada kaga sugantay. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashir Ballaa Mataaneen Xasan Guri saxibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa urawnaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jaalantib Cali Shuuriye Bannaaweyn shanta baqa qorey. Raali noqda, maalmaha live ma soo gelin. Shaa culusaa ku jiraa, aad u culus. Xanuun coronaviruskana waa dalka Maraykanka fara ba'an ku hayaa. Maasha Allah, waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Ilaahay xanuunku waa iga badbaadiyey. Hargab yar baa igu dhacay maalmo dhexdaase, waana ka badbaaday, waana shaqaysanayaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo wasiirka warfaafinta dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xayir Maareeye. Wasiirka wuxuu soo saaray warqad buu soo saaray. Warqaddaasi wuxuu yidhi: waxaan raadinaynaa gabar Soomaaliyeed oo aan ka shaqaalaysiino TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Okay, waa arrin wanaagsan oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan wey, maasha Allah. Laakiin wasiirka warqadda waxa ugu qoran uu ku soo qoray: gabadha waa inay 25 sano jirto, waa inay lahaataa muuqaalka TV-ga, waa inay lahaataa, waa inay dheerarkeeda intaa macnaha daasha. Aniga wasiirka macnaha gaf uma geysanayo, laakiin adduunyada waxaa ka mamnuuca oo aad iyo aad loola dagaalamaa in la istako macnaha midabtakoorka. Ama midabtakoorka maaha color keliya. Midabtakoorka waxaa weeye qofka inuu cayilan yahay, qofka inuu caato yahay, qofka inuu dheer yahay, qofka inuu curyaan yahay, qofka inuu magaranaysaa wax Ilaahay natural ahaan Ilaahaygii uuntay bini'aadankan ugu talagalay uu u sameeyey. Qof bini'aadanka ku kala soco oo shaqo ku siiyo adduunyadan waa lala dagaalamaa, aad iyo aad baa loola dagaalamaa. Marka wasiir Xayir Maareeye wasaaraddiisa, aniga dowladda waa taageera, waa jeclaha dowladdeeda, laakiin ma raba gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay oo jaamacad dhiganaysay oo Muqdisho iyo Banaadir University ka soo baxday ila dhaa waa buuran tahay, ila dhaa ma garanaysaa waa gaaban tahay, ila dhaa waa fool xun tahay. That's not wax wanaagsan ma. We're not gonna accept it. Yes, we support the government. We love the government. And we need a government. But we don't need somebody ummadda Soomaaliyeed kala soocay, especially ragga waxay doonaan hal dhaho. Fiiri, maalin weyto taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu dhahay: haddaa curyaan tahay shub, haddaa gaaban tahay shub, haddaa lug go'an tahay shub. What the heck is that? Waa ka aamus. Anoo Duqbulow kama hadlo hooyooyinka dhinacooda, anoo Duqbulow la ima maro. Aabbaa ahay, magaraysaa, gabdhaan dhalay, ilaa lix gabdhood aan dhalay aniga anoo Duqbulow. But I don't gabdhahayga in la kala soco oo la yidhaahdo heblaayo waa gaaban tahay, heblaayo waa buuran tahay, shaqa ma ku siinayo. Waraa wasiir Xayir Maaree, that's the truth, because of gabdhaha Soomaaliyeed qabkoodii niyaddoodii baad jibinaysaa, and we not gonna accept it. And whoever support you that one oo kugu taageero oo kugu garab istaago, we not waa ka hor imaanaynaa. Aaway gabadha gaaban ee Soomaaliyeed ee hooyadeeda aabbaheed jaamacadda u dirayna baranaysa because way gaaban tahay, because of shaqada ma helayso, ma qurxoona, because way buuran tahay, shaqada ma helayso? Waraa runtii laga hadlo wey. I tell the truth. Wana Duqbulow runta ka hadlaa. I don't lie. Been kuma nooli, qayaalna kuma nooli. Wasiir Xayir Maareeye iyo wasaaradda warfaafinta godob weyn ee waxay ka gashay gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay uma samaynin hal nooc, uma samaynin. Mid way dheer tahay, mid way caddahay, mid way madowdahay, mid waa maariin, mid way buuran tahay, mid caato weeye, mid dhexdhexaad weeye. They have to be equal. They have to be inay same noqdaan. Aqoonteeda iyo intelligencekeeda iyo maskaxdeeda in lagu doorto oo shaqada imtixaan looga qaadayo. There is no way wasiir Soomaaliyeed intuu soo qoro warqad uu dhaho waa inay 25 sano ka yar tahay, waa inay muuqaal TV ee leedahay. Wari waraaf, ma muuqaal galma aha duubaysaa oo aad ku xulinaysid dumar qurqurux badan oo adiga xafiiska ka shaqeeya? No way. This is our government. Soomaaliya annagaa iskale. There is no way wasiir haraadi ah oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf dowladdiis ka soo shaqaynaya. Waraa gabdhaha Soomaaliya niyadda kama dilaysaan, kama dilaysaan. We love our government, waa jecelnahay. There is no way aa ku dheedi gabar Soomaaliyeed waa inay 25 jir ahaataa, waa inay muuqaal TV ahaataa. Wasiir Xayir Maaree, shame on you, shame on you. Wallaahi wabillahi tallahi.
There's no way gabadha dhalay wallahi inaadan ciilayn, adoo kalena uusan ciili karin. Ha, because gabdhaha shaqada soo baxday aad ka ciilaysid aabbaa dhalay anoo kaleete. Haddaa adi gabar dhalin oo madhalays aad tahay oo weliga carruur aada dhalin, because of you don't feel it, ma dareemaysid, ma dareemaysid, ma dareemi kartid, because of I think you're not a father. Ah, yes, markaa warqadda soo qoraysid, because of you are not the father. Aabba ma tihin dareemi karo gabdhihiisa, wiilashiisa, carruurtiisa aan kala sooceen, aan kala gara macnaha ku kala sooceynay gaabantina dheer tahay. That's how it is, because of mas-uul Soomaaliyeed baa tahay, mas-uul Soomaaliyeed baa tahay, wasiir Soomaaliyeed baa tahay. You don't supposed to be inaad gabar Soomaaliyeed ku tirahdid 25 waa inay ahaataa, waa inay muuqaal TV lahaataa, waa inay dhuuban tahay, waa inay dhexdeeda intaa tahay, waa inay taakadaa le warqad public-ga soo dhigto. Shame on you. Whoever xilka kuu dhiibana waxaa weeye waa inay go'aan kaa gaaraan weeye, insha Allah. Waa salaam, asalaamu calaykum. Aadaa u xanaaqsanaa, raalli.